Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kasta dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, walaalahayo, waxaynu kusoo guda jirnay ila tali iyo maxaa yeeday qisas iyo kaalmaha kale noloshu leedahay ayaynu ku guda jirnay. Qisaskiibaa maanta aan inoo wadaa, insha Allah halkii inooga socon doona. Sidoo kale ila talidiina way inoo garab soconaysaa biidnillaahi baari. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiina waaye, miftaaxana idinkaa haysta. Sidaan horeba idinku sheegay, haismartiyeynina. Walaalaha nagu cusub waxaan ka codsanayaa fadlan subscribe-ka inay noo saaraan iyo share-ta iyo like-ta iyo arrimahoo dhan, insha Allah biidnillaahi kariim. Comment caafimaad qabana maxay ahayday nagu suuriyeeyaano, maaragtay, ay gow noogaga siiyaan. Walaalihii hore usii joogayna waxaan leeyahay dee bi waaye, martida soo dhaweeya. Yeen layna odhan waa marti ka seexdooyini, martida dhexda u xidhow soo dhaweeya. Aada iyo aad baan idin salaamayaa, idin soo dhaweynayaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Waqtiga Ilaahay haynoo wacneeyo. Goob kasta iyo goor kastaba Ilaahay maaragtay waxaynu ka baryaynaa wax kheyr qaba inuu Ilaahay maaragtay nala kulan siiyo, aakhirana jannadiisii inuu geeyo, adduunkana maaragtay nimcadihiisa faraha badan leh uu ina siiyo, inuu siyaadiyo. Inta aan haysanna waxaan Ilaahay uga baryayaa maaragtay in uu isagu isaga awood wax walba u lehe uu isagu ku arsaaqo nimcooyinkiisa faraha badan leh. Intaa haddaan ka gudbo, programkii ayaa noo gudagelayaa. Telefoonkayga insha Allah waan kusoo qorayaa. Qofkii qisas haya, qofkii ila tali haya, qofkii maxay ahayday haya, kaalmaha kale nolosha ka haya, insha Allah wuu ila soo xidhiidhi karaa. Haddii aan markaa kaa qaban waayo, fariin baad igu dhaafaysaa ama qoraal, ama haddii Allaha awoodda la idmaayo cod ayaad igu dhaafaysaa. Igu soo celi baad leedahay, arrintaasaan rabaa inaan kaala qayb qaatee. Sidaa wada ogtihiin, hadda badi aniga soo gudbiya maxay ahayday codadka ama maxay ahayday qisooyinka. Anaa sidaa wada ognahay, anaa qisooyinka soo gudbiya, lainahu Soomaalideenii waad iska garanaysaan. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waynu isku mashquulay oo aad iyo aad baynu iskugu mashquulay. Intii maaragtay inta qof walba qofkii kalun baa layidhi daba jabso. Markaa sidaa darteed tala tashi fara badan waxaanu isla garanay walaalaha inaan anigu kasoo gudbiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Mar walba waxaa ku qurux badan tahay qofkii ay ku dhacday arrintu inuu isagu afkiisa ku waramo, waayo way ka dareen badan tahay. Markaas sidaa darteed dee lama helayo hadday ka dareen badan tahay, hadday ka dareen yar tahayba, dee danbaa reer guuraabay noqotay oo lama heli kar, lama helayo. De aniga iyo adiga iyo inteenanba de sidii maraboobta hareeraha maaragtay haysana. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina soo hadeeyo oo aynu dana kala yeelano oo aynu kala mashquulo. Waynu isku mashquulay, aynu kala mashquulo, sida adduunyadu iyo ummadaha kale u nool yihiin aynu u noolaano ayaan Ilaahay ka baryayaa. Kalsooniduna waa shay muhiima ee Ilaahay inuu maaragtay kalsoonida ina siiyo oo inoo adkeeyo, waayo haddii aan laysu joojin lahayn oo qof waliba odhan lahaa "Who cares, maxaa gale aniga, anaa afaarahayga danahayga ka sheekaynaya," taasi may chance may heleen dadka ku mashquulaya, waa lagu caburin lahaa. Laakiin weli civilized maynaan noqonin inaga laftirkeenii. Kii inoo sheegayay iyo kii sheegayey, kii inoo sheegayay, qofkii walaalkii qisadayna la soo wadaagayay iyo maaragtay qofkii dhegeystaha ahaa ayaa weli si connected iskuga aho, maaragtay isugu yara xidhan oo weli kala faagayo, kala baqaya. Laakiin insha Allah biidmillaahi kariim way iman doontaa marwi qofka soo gudbiyaha qisada uu odhan doono "I don't care, maxaa iga galay, waa noloshaydii, waa naftaydii, anaa igu dhacday, walaa hooyo, walaa aaba, walaa walaal, walaa inaadeer, walaa abti baan u joojinayaa, anaa igu dhacday, this is my life," intay odhan doonaan. Ilaahay hayna gaarsiiye biidmillaahi kariim. Waana rajaynayaa inay dhaqso timaado. Warkii baan idinku dheereeyey, qisadan inoo gudagalaya insha Allah biidmillaahi kariim. Walaal ayaan wada hadalay, walaalaha kamida Soomaaliyeed. Walaashaasi qiso aada iyo aada iyo aada u xanuun badan bay run ahaantii ila wadaagtay. Kolleyba waad ka wada damqan doontaan marka ay maaragtay idin dhegtiina kusoo dhacdeed maqashaan. Run ahaantii maxay ahaydee, waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Qisadaas haddaan inoo gudagalo, walaashaasi waxa weeye gabadha waxay joogtaa qurbaha, wadamadan westernka ay ku nooshahay. Waxay ahayd gabadh xaasa markay wadankii joogtay. Iyadoo xaasa ayay iyadu soo dhooftay, waxay timi qurbahay timi. Qurbaha markay timi waxay u ashkatootay caruurteedii Iyo maaragtay saygeedii oo ay markaa kala maqnaayeen ayay u ashkatootay. Way kala maqnaayeen. Markaa maxay ahayday gabadhii? Horta markii hore waxay la joogtay faamiligeeday la noolayd. Faamiligeedaa soo ambabixiyey, habaryaraheedii iyo eedooyinkeedii, abtiyaasheed ayaa soo ambabixiyey. Waa dee gabadh caruur dee haysato, single mother bay ahayd, hooyas keligeeda. Marka waxaa la yidhi, "Orod adigo caruurtaada u dhoof, maxakaa dee ama usoo tacab oo usoo shaqayso ama dee kaxayso." Dee nin la tumay bay tala joogtaaday kuu taallaa baa layidhi yahay. Laakiin anagu waxaa waajibkeena saaran waa inaan horta meelun madaxa kuu gelina, maadaama dee caruur keligaa korsanaysid. Caruurtiibay ka timi, reerkoodii baa si qurux badan usoo ambabixiyey. Caruurtiibay ka timi, caruurtiibay reerkoodii kaga timi, eedooyinkeedii iyo habaryaraheedii iyo abtiyaasheed. Markay kaga timi, inantii qurbay timi. Dee adigu sidii dee processkii la mari jiray bay martay hawshii, way maaragtay isdhiibtay, waa la qaabilay, sharci baa la siiyey. Odaygeedii iyo caruurtii, odayga ismay qabin markaas, ayay maaragtay gunta dee dhexda u xidhatay. Inankii ay kala tageen ayay dee iyadu markaa gabadh iimaanlahoo Ilaahay iimaan iyo akhlaaq siiyey bay ahayde. Waxay tiri, "Kolleyba dee inan yar baa tahay, nin ma dayni sidii dee kaa caruurta dhalay hadduu kula korsanayo, dee isagaba kusoo daro, shaydaanka iska naaro, reerkiinii dib u aslada, u agloosha reerkiinii," bay tiri, "dib u agloosha." Way wada hadleen inankii. "Dee waan kugu darayaa," bay ku tiri, "caruurta waxaan doonayaana dee inaynu maaragtay hawsheeni wada dhamaysano. Caruurta dee qor baan keenayaa, anaa gabadh yar baanahay, dee nin kolleyba kama maarmo. Dee intaa nin guursan lahaa waxaan doonayaa dee adiga aabahoode dee inaad ila korsato. Cidlana ma joogayo, ninna kama maarmayo, kolleyba mid baa soo gelaya guriga, dee adaa xaadirabaaye aan walaalkayow maxay ahayday aan dee aynu caruurteena isla korsano. Waraaqahana waan kugu daraya, waan idin wada xereynaya adi iyo caruurta, dee caruurtaada soo kaxee." Waayahay, sidiibuu isaguna ku qancay, waa laysku qanacday. Dee jacayl waayo waayo, arrimo waayo waayo, lasoo maaratay, la habeen walba daleenka laysugu jiray, khadkaa laysugu jiray. Markaa iyadu reerkii eedooyinkeedii soo korsaday iyo abtiyaasheedii iyo habriiraheedu way ka qarisay, oo waxay tiri, "Haddaan dee iminka kuu sheego layga yeeli maayo, ee dee aakhira lacibkuuna ha ogaadaan reerkaasi, adiguna afkaaga xidho, dee ninkaa caruurtiisa wada ee waraaqaha la xereynaya ee foomamka la buuxinaya noqo." Waryaanan idinku daarine, halkii ugu dambeysay baa jacaylkii laga alkumay oo laga aslay, oo waxaan ku iri dee heesaha macaan iyo qaaciga iyo sheekada iyo waxaan ku iri beerdhigaalayska iyo waxaan ku iri waxa laysu diraayo, fariimaha hawada lala laysu diraayo, way xarad iyo tira beesha. Isna halkaasu kasoo qaadaa dee waxaynu arrimahaynu isla garanaynay, iyana qorbahay ka dirtaa arrimahaynu isla garanaynay. Halkaasaa waxaan ku idhi dee laysku bururaa. Iyadoo reerkii maansha Allah tabaarikallah taagan yihiin oo laysku faraxsan yahay, oo muddo iyaduna imika muddo markaa qurbaha joogto, in muddaa qurbaha joogto oo ay cidlootay oo ay keriyootay oo ay boholiyowday oo ubadkeedii iyo odaygeedii iyo arrimihii dee ay u boholiyowday, ayaa maxay ahayday caruurtii iyo odaygiiba loo soo ogolaaday. Halkanay hararaf tiriyo, dee gabadh guur cusub gelaysa ayay noqoto, dib guur dambe u gelaysa. Gurigiibay horta dee ishii dhigta ka riday, gogashii bay qaaday, hararaf maxay ahayday, hurdo cusub, fadhi cusub, cunto cusub, iyadiyo wada cusub. Waxaan ku iri dee cusbur iyo huruud iyo qasil iyo adduunya way quusato, way dhammaatay. Inantii murduq bay iska siisay. Waxaan ku iri soona wuu dhammaaday, adduunya way dhammaatay. Waxa inantii waxay noqotay dee cambar, wax kaliyo kuma garataane, xaba tufaaxa oo bislaaday. Tufaaxyadu horta waa noocyo badan run ahaantii. Mid baa jira aad midabkiisu qurux badan yahay oo maxaa la yidhahdaa, pink lady baa la yidhahdaa halkan baan filaya, kole annaka Ingiriiska pink lady baan dhahna. Aad u qurux badan, aad u qurux badan oo bururaya baa jira, oo colorkiisa aad moodo, subxaan Allah ladii dee Ilaahay abuurtiisa aan la qiyaasi karin. Way tiro badan yihiin tufaaxyadu, aad bay u tiro badan yihiin. Kii ugu khatarsanaa ayay maaragtay gabadhaasi noqotay walaasheeni. Waxaan kuri dharkii iyo adduunyadii, bijaamaadkii, howlihii, tuwaaladii, dee gabadh honeymoon gelisay ahayd bimacnaa kelima. Fiisihii baa lagu taabtay wiilkii iyo caruurtii. Aakhira lacibkii bay u sheegtay faamiligii, eedadeed siiba.
Markaasay tiri dee la yidhi dee markii la arkay, waa maxayna arrintani? Dee anu qurbaan joogaa, kelina waan ahay, adduunna waanu dhalin yarahay unbay ku tiri reerkoodii. Markaa dee kolleyba nin baan guursan lahaa, dee kii dhalay hayla korsado. Dee hadalkaana meel laga dhaafa ma jirto, hadalkaana meel laga dhaafaa ma jirto. Maxaabay dee odhan karaanba iyagu? Hadday la jeclaayeenna wax ma odhan karaan, hadday la necbaayeenna wax ma odhan karaan. Inkastayna la rabin oo dee arrimihii soo kala gaadhay, haddana dee waxaa la yidhi ninuuna seediga walaashaa iskuma hubtide. Maxaa la yidhi? Ninuuna walaashaa iskuma hubtide, seediga haysa seegina. Iyagu taasay yidhaahdeen oo shibbay iska yidhaahdeen. Taas mahmahdaasay qaateen reerkii, shibbay iska yidhahdeen, maadaama dee adigu aada calmatay, dee annaga ha dhowto wixii meeshaa ka dhaca shaqa kuma lihin inan yahay. Waa lasoo ambabixiyey inankii iyo caruurtii baa lasoo ambabixiyey. Inantii excited bay noqotay, dee farxaddii adduunka waxaa islaa jannadii adduunkaad gashay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxay tidhi reerkii, ciyaalkii iyo odaygii soo dhoofe, airportkii bay kasoo degeen. Gaari baan kiraystay, taxi baan kiraystay, taxigii baan kaxaystay. Waxay tiri markaan airportkii tegey ayaa gabadh qaraabadiisa dhow ahayd ila soo hadashay. Waxay tiri, walaashay, dhegahaaga in yar yaamaanaysi, arrin baa jirta oon rabaa inaan kuu sheego. Inankan aad kaxaysay ee caruurtaada aabahooda wuxuu qabaa cudurkii xumaa ee dhakhtar iska soo mari. Waad wada garanaysaa cudurka xunna kuwa yahay dee laga qaado wadankii iyo meel kastaba dee wuu jooga, Ilaahay naguma salidee. Dee Afrikadaasunbaa la yidhahda wuu ku badan yahay. Cudurkii xumaa ayuu qabaa. Marka reerku reer Afrikay ahaayeen, inankuna Afrika iyo carruurtu Afrika ka imanayeen. Cudurkii xumaa buu qabaa, iska dhakhtar intaadan dee aadan meherid iskugu kindhicin. Marka iyadu waxay diyaarisay shiikhyadii, maxay ahayday, eheladii, dee party to party iyo aroos iyo farxad baa la sugayay. Intaan markaa meher iskugu kindhicin, dhakhtar iska gey. Waxay tiri inantii sidaa markay igu tidhi ayaa horta miyir igu dambeysay inaan waalanahay, inaan miyir qabo. Waxay tiri intaasoo sannadood baan qurba ku noolaa, keligay ahaa. Waxaan naawilayay inaan nolol dib u bilaawno, inaan nolol dib u galo macaan badan, caruurteyda aabahood oo waqtiguna saranseeriyey oo aanu markii hore isla jaan qaadi kari weynay. Hase yeeshee aan isidhi maanta dhexda u xidho, naag baa Ilaahay kaa dhigaye, kolleyba nin dayni maysideed, jaaniska mar labaad sii. Adduunyaan filaayay, farxad ayaa maaragtay afkasaa igu soo kala haysay. Hal marax ayaa waxay tiri qalbigaygii qalululululub xagga kale isu rogay. Markuu qalbigaygii xagga kale isu rogay ayaa waxay tiri walaashaasi, anigoo cagajiida oo dhididka taayiga dhacay, waana qabooba bay tiri, dhididka taayiga dhacay, tiftaay hayo, ayaan tagsigii kusoo xaabiyey, gurigii baan kusoo shubay. Dadkii dee dhegta wada taagan, wadaadadii waa diyaaro, sheekhyadii iyo adduunkii iyo dee meherkii iyo adduunkii, wax walba waa bimacnaa kelima waa sidii loogu talagalay. In uun cagaha ay soo dhigaan ayaa la sugaya intaas airportka ay kasoo degaan. Oo dee habeenkii xitaa maba seexan karo gurigii, dee gabadha marxankeedii maaha arrinta in jag laga siiyo. Wadankiina kumay soo mehersan karayno, waa tan ka qarinaysay dee halkay joogeen kumay soo mehersan karayno, waa tan ka qarinaysay, maxay ahaydeen, ehelkeedii ka qarinaysay markaa ugu dhowaa oo dee may mehersan karin, halkan unbay dee ku mehersan karisay markay qurbay timi Afrika oo dee iyaduba aad xaaladeeda iska garanaysaa. Arrimihii waa dhegdhegaati bay ahaay. Gurigii bay keentay, waa layska, waxay tiri waan cuntadii iyo wixii oo dee way u karisayba oo sii karsanayo, dee cuntadii oo sii karsanayd oo sii hagaagsanayd oo dee layska cuniyo. Waxay tiri aniga miyirba iguma jiro, mayd iska soconayaan haybay tiri. Yacni halkan taladaydu ay ahayd iyo taladii Ilaahay say noqotay ayaa laba aan dee kala fog noqotay, ilaa tale Ilaah baa socota mar walbe. Waxay tiri waxaan wuxuu yidhi dee sheekhyadii iyo wadaadadii bal inoo ballami. Waayahay bay tiri, waan ballaminayaa. Markiiba waan arkay bay tiri siduu isu bedelayo, waar maxaa kugu dhacayo?
Iska dee sigaarka iyo jaadkii Afrika iyo waxaas iska kay gubayo, laakiin maxay ahayday, dee infection yarna way hayaayo, maaragtay, wax kale ma qabo. Waayeen wadaadadii meeye iyo dee arrimihii abaayaheeley meherkii ha dhacee. Waxaan doonayaa unbay tiri inaad sa soo baadho walaalkayo, maadaamaad Afrika ka timi wadan, dee gaar ahaan specifically Afrikada kale de waad ka garanaysaan, aan wadankeenu iska isfayooyi, waxaas waa inagu yaryahay, Ilaahay inaguma keene, iyagana cid kastaba Allah kuma keene. Waad ka garanaysaa Afrika qofka ka yimi. Waxay tiri, maya, waxaan rabaa walaal inaad isa soo baadho. Waxay tiri, anigu iska sayeelmeyd bimacnaa kelima soconayaanahay, inaad isa soo baadhaan rabaa. Haye, maxaan iska soo baadhaa? Xanuun baan qabaa. Na xanuun ma qabo, balaayana ma qabe, dee infection yar baan hayaa, infectionkaana waa laiga daweyn doonaa dee, insha Allah, wax balaayo kale ma jirto. Harraf baan idhi bay tiriyo. Waxaan tegey qoladii i qaabilsanayd ee dee local dhakhaatiirtii iyo social workihii iyo wixii baan u tegay bay tiri. Waxaan idhi, ninkan waxaan doonayaa in layga baadho oo layga soo kaxeeyo oo maxay ahayday dee caafimaadkiisa la baadho. Maxaa dhacay baa layidhi. Ma filimadii Soomaalidaad noo keentay intaad ninka soo gelisay? Maxaad soo gelinaysaa haddaad maxay ahayday kaxaynayso ninkan? Waxaa laygu yidhi xanuunkaasu qaba. Waxay yidhaahdeen, maxaad ka ogaatay? Yaa kuu sheegay inuu xanuunkaa qabo? Qaraabadiisa, ehelkiisa close aba iisoo sheegay. Haye, marka waxaan doonayaa in dee layga soo baaro naftayda, ileen ma biimayn kare haddii isagii qabo, anigana dee ugu daarto carruurtii, dee Ilaahay baa xaalkooda ogaanaya, inkastoo hed loo dhinto. Hararaf baa la yidhi, waxaa waa lagaa soo baadhay, gurigaaga iskaga noqo. Waxaa loo soo diray dhakhaatiir iyo inamadii dhaadheeraa, waa lasoo qaaday, meel baa la geeyey. Markii meeshii la geeyey waxaa la halkaas wiig baad ku jiraysaa, waa lagu soo baadhaya niyahow, waa lagu soo baadhaya. Wuxuu yihi, maanaa la xanuun qabaa, maanaa laysoo baadhaa? Waxaasay ku hadashay, afkeeda soo marisay. Ta kugu dhacda waad ka sheekayn, tahee kugu dhacda waad ka sheekayn, ama anaa ifkan ka tegi amaadaa ka tegi. Maanaad igu tiri xanuunkaasaa haya oo maxay ahayd xanuunkaasaa uu qabaa oo laysoo baarayaad ii dirtay, igu soo fasaxday dadkii maxay waddanka kula deganaaye, waddanka iska lahaa, labadeena weeyahay. Adigu laqaad nin inankii lasoo baadh, xanuunkii waa laga helay. Waxaa la yidhi gabadhii waa lala soo hadlay, stage baa la yidhi fadhiiso, xanuunkii inankan uu qabaa. Markaa dee maxaa kuu tala ah? Dee maxaa talaa? Meeshuu joogiyo meeshaan joogo kala dheereeya. Meel baa la geeyey. Ashahadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah bay tiri. Meeshuu joogo iyo meeshaan joogo kala dheereeya. Aduu meel baa la geeyey inankii, iyana carruurteedii bay iska haysatay, halkii bay ku degtay. Laakiin dee tallaabo tallaabo tallaabaday qaadaba tallaabada ku xigto dhigaa. Haddaad ifka saarnaato anigaa nin ahayn buu yidhi. Anoo xanuunkaa qaba oo og ayaan rabaa inaad maxay ahayd aad naagii noqoto. Naya naagta dee inamadeeni maxaa lagu yaqaanaa? Dhagax alla go-aan adag kidine oo go-aan qaadasho xumidine. Inamada yado Ilaahay ayda soo hadeeyey, naa ma hadli kartid oo ma juuqi kartid buu yidhi. Inantii albaabku isu taaga, mindiibu soo qaataa, balaayo waxaa dee waa loo yeedhay markii dambe. Markuu dee cagta cagta u saaray ay ka kaaji weyday, ka harsan weyday, ka hog dee xabad caanaa kasoo iibsan kari weyday dukaanka corner shopka, xabad caanaa kasoo qabsan weyday, ayaa maxay ahaydeen dee ayay tiri, dee ma noolid ee soo gaadhay idinka ninkan markii horena keenay, iminkana dee bakaayada kala furdaamiya waraaqihii niidii baan ku keenay. Waayahay, waxay tiri maxay ahaydeen, askartii baa timi, fartaa loogu yeedhay, kaali baa adeer, maxaa kaa qaldan horta? May markay de ashkatadoodii soo noqnoqotay, soo noqotay, lagu yidhi yada hadda right now ma qaadnaayo, meeshii aanu ka soo qaadnay ma geyna, ma masaafurina right now? Gabadha balgobonimadeeda eega. Maya bay tiri, ha masaafurina, ha masaafurinina, ee waa caruurtayda aabahood, ha iska noolaado, dhakhaatiirtiisaas iyo adduunkaas iyo ha iska maaragtay, ha iska noolaado, laakiin anigu niga fogeeyey, anigu masaafuriskiisana ma rabo, dhibaatadiisana dooni maayo, anna yaana wax yeelin, isna yaana wax si yeelin, jasna kala fogeeye uun. Waa yaabeen noloshaasaa kusoo intaasaad gabadh keligaa joogtay baad ahayd, qorbaad keligaa cidla waxaad joogtay, meel wadan cidla baad joogtay, nolol baad naawilaysay, nolol baad diyaarsatay, maxay ahayday, caruur iyo dee adduunyo iyo reer baad diyaarsatay, way kaa burburtay.
Maadaama dhibaatadaasi kusoo gaadhay, isaguna kusii dhibaataynayo, aanu intaanu gebigiisaba qaadno halkii aanu kasoo qaadnay habeen madow ka dejino. Ha ku sheekaynina, bay tiri, ha ku sheekaynina, aniga uun iga badbaadiya, Ilaahay baa badbaadahaye. Ha iska irsaaqadiisaas ha iska quuto, ha iska cuno, aniguun iga badbaadiye. Bal haddaday hadda gobonimadu waa u dhalasho. Waayahay baa la yidhi, waa laga qaaday meel wada magaalo kale. Markaa magaaladu joogay ay isdeganeeyeen, waa laga raray, magaalo kale la geeyey. Halkaas inantii waxay tiri, maalintii saas horta looga kaxeeyey magaaladii ayay haddana nolol adag oo adag oo adag oo xusuustii un saa igu soo qalibantaa, xusuustii igu soo qalibantaa, oo heleleleleleq heleleleleleq, ilmadan saa u daadiya habeen iyo maalin. Ubadkiina dhinac bay ku cusub yihiin wadankii oo iska qarinaya, inkastoo dee ubadkii aanu sheegay oo dhakhaatiirtii dee dadkii la hadloo turjubaan loo keenay oo layidhi saas aabihiin dee xanuunkaasoo aabihiin qabaaya, saasay hooyadiin dee aabihiin u saartay, si kale wax kale dee ma jirto problem kale. Oo waxay tiri, carruurtiina halkan ila ooyayaan, anigiina halkan iqdahayo, oo habeen aanan seexanin oo maalin aanan seexanin. Waxay tiri, waxaan soo maray bimacnaa kalima noloshii ugu qadhaadhayd oo mugdiya ayaan galay. Iska soo kabtay, alxamdulilah. Dee maantaba anigaa ka sheekeynaya, bay tiri, dee sheeka ay igu tahay kasoo kabtay. Marka waxaan jeclaystay, anna aan jeclaystay inaan idinla wadaago, yacni waa sheeko aan inaba caadi ahayn aan idinla wadaago. Saasay ku dhammaatay inantaasina. Inan Ilaahay maaragtay milgiyi sharaf siiyey buu ahaayo. Mid kale dee way dalaci haddana dhaafiya isaga iyo meeshuu ka yimi bay odhan lahayd oo ka dejiye qaaradii madoobeyd. Marka iyadu halkaasi koobkii gobonimada ku qaaday. Isagana Ilaahay ha caafiyo, iyadana Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa inamada Soomaaliyeed, hadday i dhegeysanayaan, inta i dhegeysata, waxaan fadlan ka codsanayaa inay inamadeena kale sii gaadhgaadhsiiyaan, lainahu waa waxaynu u baahannahay. Xanuunka Ilaahay baa keena, qofna gacanta kuma haysto, si kastaba ha kugu yimaadee, Ilaahay baa keena, waa wuxuu Ilaahay keeno. Dadka qaar waxaynu inagu u haysanaa inuu meel xunun laga soo qaado, laakiin meel xunun lagama soo qaado. Waa xanuun Ilaahay keenay oo abuuray oo isagu arladiisa keenay. Meel kastana waad ka qaadi kartaa. Ilig baa lagaa saari karaa, daasad baa ku jari karta, nabar baa kugu dhici kara, waxbaa wax badan oo sahla baa laga qaadi karaa. Haddii Ilaahay idiin qadaray, qadartaasi idinku dhacday, walaalahayow, idinku istahbiiba oo isbambaaniya oo maaragtay isdaryeela, qof kale ha galaafanina. Waayo adigu og haddaad xanuunkii qof kale u qariso uu qofkaasi ku dhinto, dee dembigaa adigaa qaba oo maalinta qiyaamo qoortuu ku suran yahay. Soo maydan garanin? Marka walaalahayow, is ilaaliya, Ilaahay hayna ilaaliyo. Inamada iyadoona waxaan idinka codsanayaa, haddii qadartu timaado, wax waliba waa qadar Ilaahay, qadarna lama baajiyo. Ilaahay inooma keene, qadarna lama baajiyo. Haddii Ilaahay idiin qadaro, ama maxay ahayd, haddaad xaas ahaydeenna xaaskiiniina soo baadha, idinkuna maaragtay markaa iskarantiimeeyo, meel gooniya isdega. Haddii aadan xaas lahaynna, gabadh islaameed oo meel fadhida oo Ilaahay u siciida ha u qarinina xanuunkaas. Intaasaan idinkaga tegaya walaalahayow, intaynu hawada ku kulmi doono mar labaad iyo mar saddexaad biidnillaahi baari, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.